Bismillahi raxmaan raxiim. Managerial accounting ayaan ku guda jirnaa weli. Waxaad igala soo xiriirtaa sida shaashada ka muuqato, hadday tahay Facebooka, Gmailkayga, Hotmailka, accountkayga Hotmailka iyo accountkayga Gmailka iyo social media iyo Skypega. Sidoo kale websiteka waxay igala soo xiriiri kartaa pageka aan ku leenahay ee internetka oo ah caawiyeonlineschool.com ayaad igala soo xiriiri kartaa. Chapterkii afraad ee costing system ayaan ku jirnaa. Processing costing oo ah chapterkii haddaan soo aragnay oo ah job order cost system, oo ah qaabka qarash kasta lagu dalaco product kasta. Product kasta markii la dhammaystiray in qarashkeeda lagu dalaco. Processing costingna waxaa waaye habkii shaqadii ay unbaa laga kala dhigayaa department department, macnaha process dheer ayay maraysa. Waxaa u badan kambaniyada inta badan ee soo saaro biyaha, kuwa soo saaro ee baabuurta, kuwaas ayaa u badan. Tusaale ahaan oo kale, kuwa biyaha soo saara dalka ku yaala, Coca Cola oo kaleento, waxaa departmentya leeda: department oo biyaha qaso, department dhalooyin ku shuba, department package u sameeya. Marka hababkaas kala duwan qarashaadka ayaa lagu dalacayaa. Qaybta kuwaad, department A waxay ku dalacaysaa qarashkeeda department B, department B qarashka waxay ku dalacaysaa department C. Process cost system marka warka hab oo costiga lagu cabira ayaa kamid. Waxa la xisaabinaya waa direct material, direct labor iyo overhead ayaa waxa la xisaabinayo oo each department ay gashay. Departmentigan intaan qarashkeeda ay waxay u gudbinaysaa departmentka kalenta ayay u gudbinaysaa. Qaabkaas waa marka chapterkani. Marka processing cost environmentiga ee waxaa la xisaabinaya horta waa costiga, sababta job order waxay kaga duwan tahay habkani, habka la isticmaala ayaa serial process ama several process ayaa la sameeya, ama several departments ama working process, work cells oo badan ayaa la isticmaalaya. Tusaale ahaan oo kaleeto, midda oo cabitaanka Coca Cola qasto, departmentiga qaso, qarashkii haddii tahay material, haddii tahay shaqaale, haddii tahay overhead, waxay ku dalacaysaa departmentiga ee sameynayo fillingka oo biyaha ku shubaya dhalooyinka. Ayadana qarashkii way iska gudbinaysaa bottling department kuwa oo ayadana package department ay ku dalacaysaa. Habkaas unbaa la lahaa processing method. Wuxuu kalento soo qaatay qaabkii inventory systemkii oo badeecada lagu xisaabin jiray, haddii tahay FIFO oo first in first out, last in last out oo LIFO iyo average cost method. Ayadan oo marka inventoryga counting lagu sameynayo ama physical inventory system ayaa loo yaqaanaa habkaani. Marka xisaab xirka ay ku fiican tahay. Hababka working process inventory account muxuu yahay? Working process inventory account, working process waxaa la yihahdaa departmentiga howsha ay ka socoto. Materialka wuxuu ku jiraa inta badan store ku jira. Storeka marka laga soo bixiyo, tusaale haddaan qaan warshadaha soo saarto yaryarka dalka ku yaala, macmalka ee soo saaro rootiga oo kaleento ama kuwa biyaha soo saaro oo kaleento, miraha biyaha oo kaleento, mirahu ka sameysay, miraha iyo dhalooyinka iyo kulli waxay ku jiraan store ay ku jiraan. Storeka marka laga soo qaado, meesha shaqada ay ka socotaa waxaa loo yaqaanaa working process. Hadday tahay rooti la xajiimeynayo oo la sameynayo, iyo hadday tahay dhalo biyo lagu shubo, hadday tahay langaroolo power iyo taageerada la isku xirxina, meesha waxaa la yihahdaa working process ayaa la yihahdaa. Marka wuxuu kamid yahay inventory account ayuu kamid yahay. Qarashaadka lagu dalacayo working processna waa inta hadda inta ku qoran: direct material costing oo walxaha sheyga aan sameynay uu ka samaysan yahay, shaqaale inta qaadanaya, overheadki inta uu qaadanaya, kadib waxaa loo qaybinaya inta xaban soo saarayno, unit costing saasaan kusoo saarayna. Equivalent production muxuu yahay? Equivalent production maxaa waay? Working processka waxa ku jira boqolkiiba inte in la eg ayaa hoosha laga qabtay, material ahaan boqolkiiba intee u dhammaystiran, labor ahaanna boqolkiiba intee u dhammaystiran. Asaga inta badan waxaa laga sameeyaa direct material iyo Laborka ayaa laga sameeya inta badan conversionka. Okay, stepka koowaad ee waxaan kusoo qaadanaynaa inaan xisaabino inventoryga, badeecada inaan xisaabino. Tusaalahaan oo kale, beginning working processka alaabta tiilay 6200 oo unit ayaa tiilay, 60% unbaa hosha laga qabtay. Marka isla xilligaas 6200 oo bilowgii tiilay ah waxaa lagu soo daray 57,500 ayaa lagu soo daray. Marka intaa lagu soo daray 52,500 ayaa hoosha laga qabtay, 500na waxay ku hartay, 5,000na waxay ku hartay working processka ay ku hartay. Waxaas un baa la xisaabinaya. Stepka koowaad waxaan dhahnay 6200 inventory aan xisaabinaya, 6200 ayaa tiilay unit oo xab intaasoo gasac oo caanaa noo tiilay, 57,500 gasac in u eg ayaa lagu soo daray. Inventory ahaan intaasaan haysanaa. Okay, marka physical unitka markaan aan sameynayno, 62,000 beginningka taalay, 52,500 ayaa completed ahaa lagu dhahay inta lagu soo daray. 52,500, 57,500 oo laga keenay, 52,500 kamid ee completed waaye, 5,000 ayaa hartay. Okay, 6200 bilowga tiilay 100% way u dhammaystiran tahay material ahaan, laakiin conversionka waxaa u dhammaystiran 40% ayaa u hartaa lagu dhahay, ee 60% ayaa laga qabtay. Marka 60% ayaa waxaan ka saaraynaa 6,200 aan ka saaraynaa. Marka waxaa noo soo bixaysaa inta exactly aan hoosh ka qaban oo ah 6200 material dhammaystiran smaa. Conversionna meeqaa ku hartay? 40% ayaa ku hartay. 2480 ayaa hartay oo howl aan weli laga qabin oo working processka ku hartay ayay noqonaysaa macnaheeda. Unit start completed kana waxaan dhahnay 52,500 ayaa shaqada laga qabtay, 5,000na way hartay. 5-tii kun oo hartay ma laga haraya? Waxaa leeyahay material ahaan boqolkii intee laga qabto, conversion ahaana meeqa laga qabto. Waxaa lagu sheegay 45% kamid ah inay completed tahay 5-ta kun. Marka inta hartana waxay u gudbaysaa beginning working process ama ending working process ay u gudbaysaa. Kadibna sanad kale waxay noqonaysaa beginning process, beginning working process ayay noqonaysaa. Total stepyadoo lasku soo dardaro waatana 63,700 oo direct material cost 57,500, equivalent conversionna 57,230. Isku dar un baa la sameeyey. Okay, marka costiga markii lasoo saarayana waa tana 6,200 bilowga tiilay 41,540 ay gadan tahay. 2480-ka la sheegay inay working process ahaan hoosha ay u dhiman tahay oo 6,200 ka hartay, qarashka ay gadan yihiin waxaa lagu dhiftay 5.6 lagu dhiftay, 13,888 ay gadan yihiin. 52,500 oo ayadan hoosha laga qabtay 8.9 ayay gadan yihiin, oo intaan waa qarashkooda ayagana 467,250. Marka costiga la assign gareynaya intaanoo noqonaa marka 41,000 oo iyo 540 oo meel ah, 13,880 oo meel ah iyo 467. Macnaha materialkii iyo overheadkii iyo laborkii la isku soo daray. Kadibna unitka intaas ayuu lacag aan ku fadhiyaa, inta xaboo lasoo saara ayaa loo qeybinaya, kadibna unit costiga saasaa loo helaa. End inventoryga marka beginning sanadkii hore wuxuu noqonaa ending ayuu noqonaa. Hadda ending waxaa waa 5,000 oo unit waaye, 3.30 per unit uu naga gadan yahay. Conversion ahaana intaanu noqonaa, waxaa haraya waa 2,250, intaanay gadan 29,100 ayaa remaining ah. Kadibna sanad kale waxay noqonaya beginning working process ayay noqonaysaa sanadka kaleeto. Hababkan FIFO iyo LIFO waa habab oo markii accountiga la sameynayo ama inventoryga la xisaabinayo waa asaga. Okay, waxaa marka inta badan equivalent accountska inta badan waxaa lagu soo sameeya unit completed, transfer outka, ending, intaasaa lagu sameeyaa. Okay, marka completed maxaa ah? 52,500 completed ah, 6,200na completed waa. Okay, markii laisku daro waxay noqotay 58,700 completed ah. Ending maxaa ah? 5,000 ending ah. Ending ahaat 45 kamid hoosh waa lagasii qabtay, 2,250 ah. Marka hadda waxay noqonaysaa ending ayay noqonaysaa. Totalkiina waa kana, qarash ahaana loo xisaabay. Okay, ayadoo caado schedule waxaan ku arkaynaa oo waa ka munaaqashooneynaa maalinta Talaadada hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaa ku fiicneed inaad physically aada u timaadid si cashirkan oo lagugu sharxo qaabka asoo buug ah. Buugga aad aaga fiican PPT ga inta badan marka waxaa sharxayo. Okay, marka ending inventoryga waa kana 5,000, 3.3 lagu dhufo oo material ahaan, kana conversion ahaan marka 29.